Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waa darsigeenni mukhtasaru saxiixi Albukhaari, waana casharkii 18aad. Facan Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaal: sa'altu nabiya, nebigaan weydiiyey sala allahu caleyh wasalam. Qultu, waxaan ku uhi: yaa rasuula Allah, ursilu, waan diraa, kalbii, aygayga, almucallama, iska raacso ku qayd, almucallama ee la baray, ayga tababaran ayaan diraa. Wa usamii, magaca Ilaahayna waan u qabtaa. Markaan ugaadha ku sii daynayo, bismi illaahi baan idhaa. Fa ajidu, waxaan helaa, macahu, maciisa, cala saydi, ugaadhii, kalban aakhara, ay kalaaba la jooga. Lam usami calayhi, aygaa bisinka umaan qaban anugu, kaygaan u qabsaday. Walaa adrii, garan maayo, ayuhumaa, keebaa, akhada, qabtay ugaadhii, ma kaygiiba qabtay aan bisinka u qabtay mise kanaa qabtay? Qaala, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa ta'kul, ha cunin. Maxaad u cuni weyde? Fa innamaa samayta, waxaad bisinka u qabatay, calaa kalbika, aygaaga, walam tusami cala alaakhar, ka kalena biska umaad qabane, iska daa. Cadi bni Xaatim waa saxaabigan ka soo sheekaynaynay. Xaatimu Taa'i baa dhalay, ninkii Carabta ugu deeqsanaa. Markii hore wuxuu ahaa nimankii diinta necbaa, markii dambena wuxuu noqday culammadii saxaabada. Axaadiista ugaadhana ragga ugu badan weeye, waayo ugaadhi wuxuu ahaa dadka wax ugaadhsada. Saxaabiga nebiga su'aal buu weydiiyey. Horta alkalb almucallam waxay culimmadu u soo qaataan cilmiga qiimaha uu leeyahy. Ayga tababaran maxaa lagu garanayaa? Markaad dirto wuu dirmayaa, markaad tira joogsana wuu joogsanayaa. Ugaadha markaa uu qabtana cuni maayo, wuu kugu simayaa, wuu tababaran yahay. Hadduu intaa khilaafo ma tababarna. Cilmiga iyo tababarka iyo qiimaha uu leeyahy kii aan intaa garanayni waa jaahil, wuxuu qabtana la cuni maayo, uu dilo. Labadoodu waxay qabtaan eed soo gaadhay isagoo nool waa la gowracanaya, isagoo hadal ma leh. Laakiin waxaa laga hadlaya hadday dilaan. Kan mucallamkee wax la baray wuxuu dilaa waa xalaal wey, adoo gowracay la mid tahay. Kii jaahilka ahaana waxa weeyaan wixii uu qabtaa ee uu dilaana waa bakti. Waa qodobka labaadee, aygoo keliya maaha, waxyaalaha kale haddii la ugaadhsado, haddii la tababaro, sida xarimacadkoo kale iyo guduudanaha umalayn maa in la tababari karaye, waxa noocaasa haddii la tababaro, shimbiraha baalkan baaska la yidhaa iyo baqayaha iyo galaydhka iyo haddii la tababaro, oo jawaarix baa iyagana la yidhaa. Waxaa la tababaray oo dhan waa isku macne, xadiiska way soo gelayaan. Waa dirtay, wuu qabtay, waxaad ku gaadhay nolol, bismillaahi dho, gowrac. Bisinkan aad u bixinays, aad u qabanaysaa, wuxuu ka daweeyahay hadduu dilo waa xalaal. Bisinkana waan u qabtay, aygana waa tababaran yihi, khalaas, saasaa lagu cunayaayo oo xalaal ku yahay. Meesha maxaa yimi? Ay kale oo kii aan ahayn, shardi kalaa ku xidhan oo odhanaya waa inuu isagu istiraa aygaa kale, aygaa kale waa inuu isagu istiraa. Marka waxa waa kharibay aygu isaga istiraa, adigu maa diran. Haddaad adigu diri layd, walow aanad bisinba u qabanin, bisinka kaa kalaad u qabatay uunbuu waafaqayaayo, hal laba bisin lama qabteene. Haddaad diri lahayd xalaal bay noqon lahayd, laakiin mid aanad dirin baa istiray isagu. Marka kaa dirteed niyootay iyo kii kale aanad dirin baa meeshii isugu yimi. Halkaana qaacida ka jirta shareeco odhanaysa: ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Shaygii xalaalayn laha, ida ijtamaca alxalaalu waalxaraam, midna wuu xalaalaynaya, waa kee? Waa eygii aan diree tababarnaa. Midna wuu xaaraantinimayna, waa maxay? Waa eygii aan tababarnayn in la dirin, ama ha tababarnaadee lama dirinba, laakiin ka xaaraanta la xoojinayaayo neefkii waa la iskaga tegayaa. Baab kalay gashaayo la dhaha baabu sadi daraayic. Halkay noqon lahayd xaaraanaan cunay, xalaalaan ka tagay ha noqoto, farahaad ka qaadaysa. Waxa la nooca leeb baad ku riday neefkii ama xabad baad ku riday, waa dhaawacday, siduu u sii carrayu barkad ku dhacay ama ceel ama balli uu ku dhintay, ma cunaysid. Waayo ardayn weydiinaya in xabaddaadu dishay aad bisinka u qabatay iyo in biyuhu dileen lama garanayo. Ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam, xagga xaaraanta la xoojinaya. Marka Ugaadhii haddii hadal soo galo, madmadow soo galo, faraha laga qaadayaa. Facan ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu wa Zayd ibni Arqam radia allahu canhuma, labada saxaabi, sa'alaa waxay weydiiyeen rasuulallahi sal alla alay salam can isarfi, sarifka waxaynu naqaano, isku beddelka lacagaha ayay weydiiyeen. Faqaala wuxuu nebigu yidhi: in kaana yadan biyad, hadduu yahay yadan biyad, haan bihaan, gacan haddii laysaga dhibo, gacan iyo gacan, falaa ba'sa, dhib ma leh. Wain kaana nasii'atan, haddii midi dambeeyo, nasii'a ay ta'khiir, mid haddii dib loo dhigana, falaa yaslux, hagaag maaha, sax maaha, xalaal maaha. Kitaabku wuu soo gaagaabsanayaa, baab walba hal xadiis buu ka keenayaa. Deete waxay noqonaysaa in axkaamtii oo dhan wixii lasoo ururin karo lasoo ururiyo. Sarifku waa baab dhan. Lacagaha la adeegsadaa waa laba nooco: cumulaad sacba wa cumulaad sahla. Cumulaad sacba waxa weeye lacag adag. Innagu doolarkii baan isticmaalnaa iyo yuurada dadka qaarkii isticmaalaan, waa lacag adag. Maxaa lagu gartaa? Waxa waaweyn baa lagu iibsadaa, dhulalka iyo gawaadhida iyo umuuraha. Cumulaad sahlana waa ta maalintii daily use-ka, maalintii la isticmaalay ee biilka iyo shaaha iyo baalashka. Inaga de waxay noo soo gelaysaa halkeenna laanta iyo birta iyo waxaasaa gelaya. Lacagihii maxay u baahanayaan? In la isweydaariyo. Lacagihii in la isweydaariyo u baahan yihin. Qaacidada sarifkaan markaa soo koobaynaa. Lacagtu hadday isku mid tahay, dahab iyo dahab, dolar iyo dolar, laba shardi weeye markaa: inay isku qiimo yihiin iyo in gacanta lagu kala qaato, isku kala hadhin. Hadduu ku idhaahdo doolarkaagu yar jeexan yahe, $1 soo raaci, kayguna wuu jawaabac leeyahaye, boqolkaas waan bixinayaa, waa baatil, waa ribo. Kaagu waxa weeyaan uu aad buu waa maxay odhan jireen, waa madaxweyne tadhakaweynu ahaa beri, isaga waa 95 bay odhan jireen, kaagu waa 95, kayguna waa 2000, kaygaa qiimo badan, $5 soo raaci. Lacagtuba hadday isku nooc tahay laysma raacin, waxba la raacin maayo, waxba la raacin maayo. Maxaa soo hadhay? Laba lacagood oo kala duwan, dahab iyo fido, dolar iyo laan, laba lacagood oo kala duwan marka la isku bahalaynayo, sinaantii meesha ka baxaysaa, ma sinaan karaan. $100 baad dhiibtay, milyan iyo waxaa qaataan iyo ziyaada, soo ma sinaan karaan. Laakiin maxaa shardi ah? In yadan biyad, gacanta lagu kala qaato oo waxba laysku lahaan. Taqaabud baa la idhaha. 100 baan sarifanaya, laakiin 90 baan hayaaye, 10 kana inankaanu soo dhiibaya. No, haygana haynaga ribaynin, 90kan imka sarifaynaa, 10kana markaad keentaan sarifaynaa, saasay xalaal ku tahay. Marka qodobkaasi waa waxa la yidhahdo ribe, waxa la yidhahdo sarifka. Ribadu way gashaa, iska ilaaliya. Weliba ta ugu daran waxa weeye ta biilasha. Biilkii maalin walba waxay qaadanayeen laan, isaguna aakhiru shahrka wuxuu ku bixinayaa dollar. Sax ma? Waa in dollarkii maalinkaa inta la bedelo, maalinkaa inta la bedelo lagu gashi baxo wixii uu qoraayey. Laakiin hadduu keeno dollaru, la, waa inuu yidhahdo 100kan dollar sarif, sarifkii uu qaadaa, imsaa igu qoran milyan hoo, ama meel kaleba ka soo sarif. Noocii la qaadanayey maalintii la qaadanayey unbaa lagu gashi baxi karaa, kol hadday noocaa tahay. Hadday laan qaadanayeen oo laanna u keento, maa fi mushkila. Dollar bay qaadanayeen, dollarna waad u keentay, maa fi mushkila. Laakiin dollar bay qaadanayeen, laanna waad u keentay, ama maalinba laan bay qaadanayeen, adiguna waxaad u keentay akhiru shahrkii dollar, sax ma? Waa inta la sarrifo, waa in lagu gashi baxo lacagtii la qaatay lacagteedii wey, haddii kale ribaa soo gelaysaa. Facan ilmiqdaam, Miqdaam, waxaan filayaa Miqdaam soo miim idima qorna ya, waa Miqdaam ibnu Macdi Karib, waa saxaabi reer Yamaneeda weeye, waa saxaabada aadka u xadiiska yaryar een xadiiska badnayn. Waxay ilmaadeen ahaayeen saxaabigii aynu ka warramaynay markii tawxiidka aynu maraynay, Ashcas ibnu Qays Alkindi. Kana waa Miqdaam ibnu Macdi Karab Alkindi, isku marra way soo islaameen. Can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ka wariyey, qaala wuxuu rasuulku yidhi: maa akala, ma cuno ama ma cuninba, axadun qof, tacaaman cunno, qaduu weligii ma cunin, khayran ka wanaagsan, min an yaakula inuu cuno, min camali yadihi. An yaakula, antu waa masderiya, ficilka ka dambeeya masder baa laga dhalaalinaya. Min aklihi min camali yadihi, wuxuu gacantiisa ku shaqaystay inuu cuno. Wa ina nabiy llaahi Daawuud calayhi asalaam kaana yaakulu, wuxuu cuni jiray, min camali yadihi, Wixii gacantiisu shaqaysatay. Habeen horena waa soo marnaye, diintu waxay dhiiri gelinaysaa istiqlaaliyadda, madax bannaanida, sharaftay ilaalinaysaa. Qofku inuu shaqaysto oo kallaho, wax la soo baxo, shaqaa sharaf leh. Qof shaqaysan waaye oo cagaha cagaha dul saaray, macnaheedu waxa weeye qiimihiisu hoos buu socdaa. Waxa laga shaqaynaya laba shay baa loo eegaa: kow, inuu wax kaa soo gelayaan, iyo waxa kaa soo gelaya inay xalaal yihiin. Waa labadaas. Wixii intaa ka dambeeya waa faataabakh wey iyo isfaantacoorin. Aniga taama geyin, maxaa garbaha saa yidhaahdo, berrina uu yidhahdo shaxaad iyo soo daa, arrin fiican maaha. Marka waxaa la dhiiri gelinayaa camalulyad. Ambiyadii Ilaahay, kaana Nuuxu najaaran, Nabiyullaahi Nuux doondhan buu sameeyey, nijaar buu ahaa. Haddaad nijaar noqotood yoomiyaaga soo qaadatood hadhowtana safulaawalka gasho, yaa kaa sitaa? Labadaadii 100,000 baa jibadda ku seetaayo, cid walba waad kafeyn karaysaa. Ibraahim kaana bazaazan, maryuhu ka shaqayn jiray. Wa kaana Idriisu khayaatan, sharaxoo sidii ku qoraya. Wa Aadamu kaana zaraacan, Nebiyullaahi Aadam wuxuu ahaa beerwale, waxbuu falanayay. Wa Muusa kaana raaciyan, welibana ambiyadu waxay u badnaayeen rucaad. Maa bacasa Allaahu nabiyan ilaa waqad raca alghanam. Waxaa intaa u dheer shaqadii nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam oo maxay ah? Jihaadka gaalada xoog lagaga soo qaadanayo xoolahooda, qaniimada. Markay culimmadu ka warrameen kasab maxaa ugu fiican, Alimaam Nawawi wuxuuhi waa beerta. Beerta qofku waa mutawakil, daruurtuu sugayaa, khiyaamo badan ma sameeyo, khiyaamo ma sameeyo. Ibnu Xajar baa ka daba qaatay oo yidhi maya, shaqadii nebigeenna ugu qiimo badnayd oo maxay ah? Gaalo wuxood in lagu noolaado. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, gaalada xoolahooda oo lagu jihaado ayaa ka qiimo badan. Wa can Xakiim bni Xisaamin radia Allahu canhu qaal can inabiy sal ly slam qaal: albayicaani, labada kala iibsanaya, bilkhiyaar. Bayicaan waa taqliib, meesha laba baayic ma joogaan, laba baayic ma jiraan, laba noo alaab iibinaya ma jiraane, waa baayic iyo mushtari. Mid waa iibinaya, midna waa iibsade. Magac keliya la wadasiiye, maxaa la yidhi? Albayicaani, labada wax kala iibsanaya. Sida loo yidhaahdo alabawaan, labada aabe. Ma laba aabbaad leedahay? Mee halkii laga odhan lahaa aabe iyo hooyo ayaa la odhanaya alabawaan. Alqamaraan, hee, alqamar washams ayaa la yidhaha alqamaraan. Abubakar iyo Cumar maxaa la yidhi? Alcumaraan. Alaswadaan, biyaha iyo timirta lama wada madooba, biyuhu ma madooba, timirtaa madow, haddana magacii baa la raaciya alaswadaan. Marka albayicaani marka la leeyahay labada wax kala iibsanaya weeye. Bilkhiyaari, ikhtiyaar bay leeyihin, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Maa lam idiin qoray idinka, aniga way iga go'an tahay. Albayicaani yatafaraqa baa isku xiga soo maha? Maa lam ku qorantay adiga? Ma ku qorantay maa lam? Waay, saasaa saxa. Maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Aw qaala, ama wuxuu yidhi xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tegayaan. Raawigaa shakiyey. Halkan waxaa lagaga warramayaa khiyaarka, ikhtiyaarka. Waa maxay? Waa waxa la yidhaahdo qofku markuu wax iibsanayo inuu leeyahay iska soo celin wax la yidhaahdo, ama inuu beeca fasakho, beeci inuu ka noqon karo, ka noqosho. Saddex khiyaar baa jira fiqigeenna. Kani waa kanaynu ka hadlayno, khiyaaru majlis baa la yidhaha. Khiyaaru majlis waa maxay? Goobtaa wax ku kala iibsanayseen intaad joogtaan waad ka noqon kartaa beecii. Dukaankii weli waad ku jirtaa, waaniyo waan cilmiyooday, hoo waxaagiyo si lacagta odhan kartaa. Wholesaler weyn iyo hool weyn baa wada joogtaan, masaajidka leeg weli waa wada joogtaan, waad ka noqon kartaa. Haddaad laakiin kadinka ka baxdo, wuu xidhmay khiyaarkaasi. Ninkaasoo alla kaaga yaaba oo iska jilib salaaxato, iska baridoo tirahdo waa niyow waxba isbedelay, iga bedel, waxaad u leedahay baryootan. Laakiin biici wuu dhacay, khaanadu iskaga ridan karaa, Allaha ku barakeeyo waxaaga, sala Allahu baarik buu ka odhan karaa. Intee baad haysatay waqti inta la wada joogo, wa kaana jamiican, ee meheradda lagu wada jiro. Hadday seyladiiyo meel bannaan tahayna waa inta la iska agdhow yahay. Hadduu mida dhaqaaqo dhabar kama jeediyo, khiyaaru majlisku u xidhmay, hadhowto waa baryo uun. Khiyaarka ku xiga waa khiyaaru shardi. Adaa shardiyanaya, moobilkan waan qaadaya, waan soo tijaabinayaa, 24 saacood baan haynayaa, wixii cillo soo baxaa Adaa leh waaye. Gaadhiga waan tijaabinaya, 3 maalmood baan tijaabinaya, wixii soo baxa adaa leh. Waa garantiga waxa la yidhahdo khiyaaru shardi. Fiqigeenna 3 maalmood baa u badan. 3 maalmood wixii ka badan khiyaarkaas waa baatil. 3 maalmood soo tijaabi. Khiyaarka saddexaad waa khiyaarulcayb. Ceeb aan muuqanin hadduu kuu qariyo waad soo celin. Ceeb muuqatuu kaaga iibiyey, gaadaa indhalaa, gaadhiga muraayad baa dilaacsan, haye waanad iibsatay, maanta o dhan baa isku kala maaratay aad wadwaday, maad aragtid wey. Laakiin ceeb qarsoonoo gudaha ku jirta haddii ay soo baxdo, ceebtaa waxaa loo kala qaadayaa laba. Intaad haysay hadday ku timi adaa isu qaba. Haddii laakiin loo badinayo inay isagu kuu qariyey, khiyaaru cayb baa la idhaha, waa la celinaya xoolahaagiina waad soo ceshan, ama shay kaloo bilaa ceeb buu kuu keenayaa. Saddexdaa khiyaar baa jira. Khiyaarro kale ay sheegeen fuqahadu, laakiin innaga madhabkeennu waa saddexdaa. Kani waa kii kala iibsiga, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Intaa khiyaarkii baa ku dhammaaday. Beeci baa laga hadlaya. Beeca in runta laga sheegaa way barakaysaa, beenta laga ilaaliyo, waa originaal iyo dhaarna hadalkeeda badaaba. Wallaahi waa wallaahi lafii baan kaaga iibinaya, wallaahi in yar baaba ii saara. Maxaa dhaar keenaya? Ama ha iibsado ama ha iska tago, haba ha dhaaran. Ilaahay badeecad ma ahee, ha dhex keenin badeecadda. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan, oo kana we alaabaduu runka sheegaya, ka kalena lacagtuu runka sheegaya, wabayanaa caddeeyaan ceebta, wixii ceeba ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waxaa loo barakaynaya fii baycihimaa, beeca waa loo barakaynaya. Laba arrimood: runna way sheegeen, wixii ceebana way bayaaniyeen. Soomaaliya uga taaghelaya. Wain katamaa, hadday qariyaan ceebtii, wakadabaa, beenna isku harqiyaan, muxiqad, waxaa la tirayaa barakatu baycihimaa, beeca barakadiisi waa la tiraya. Beec musharku waa wax qiimo badan, laakiin waxaa barakada kaxayn karaa beenta iyo wax qarqarinta. Dhaartana hadalkeeda badaaba, iyadu waa maaxiqa, waa burburiso. Facan Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: Hindun, Hindi Ummu Mucaawiya, waa Hind bintu Cutba ibnu Rabiica, waa saxaabiyaddii qaaliga ahayd, waa saxaabiyaddii aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed goob lagu wada dilay maalintii Beder, iyagoo gaalo ah ayaa goob lagu wada dilay. Waa saxaabiyaddii Waxshi ibni Xarbi soo dirtay ee tiri haddaad Xamse disho xor baatay, si baa lagu soo diray. Hadhowna beerkiisa ayay, cafwan, Waxshii waxa soo diray qolo kale, iyadu laakiin markii la dilay ayay beerkiisa dilaacisay, way calaalisay, waa iska tuftay. Marka Hind bintu Cutba gabadh aad u caqli badanna waa ahayd, gabadh aad u caqli badanoo aad u qiimo badan bay ahayd. Aabaheeda nin qiimo badan buu ahaa, bal wuxuu ahaa ninka keliya nebigu uga markhaati kacay caqli iyo deganaan. Markii gaaladu soo socotay buu yidhi, haddii inuu nin caqli leh ku jiro, ninka awrka cas wata ayaa caqli leh. Laakiin maxaa caqligii beeniyey? Abujahal wuxuu damcay in meesha dagaalka la baajiyo, olol u galay. Abujahalle muxuu sameeyey? Uunsi buu u soo dhiibay mid doqona, suu yidhi u geey, waxaad ku tiraahdaa hebelow Cutbow uunso, dumar baad noqotee. Maanaha uunsanaya iyo aniga cadhadii maxay keentay inuu noqdo ka ugu horreeya dagaalka gala, ka ugu horreeya lagu dilano midh baa ka horreeyey, laga cadhaysi, waa halis wey. Hinda bintu Cutba qof cajiibay ahayd. Maalintay islaamtay way soo dhaqaabatay, nebigay ka yaxyaxsan tahay iyo wixii ay samaysay. Markii nebigu kelmad yidhaahba jawaab bay bixaysaa. Markii nebigu yidhi walaa yaqtulna awlaadahunna, markaasay caddaatay warkeediyo maxay tidhi? Rabbaynaahum sigaaran wa qataltum kibaaran fa antum aclam. Markaasaa la ogaaday ila inankeedaa lagu dilay maalinta Bedere. Nebigu wuxuu leeyahay ubadkiina hallaynina. Say tiri nebi allow, yaraan baanu ku soo korinay, weynaana idinkaa ku dilay, dee idinkii Ilaahay baa isla yaqaan. Ma hindaatay? Sidhi haa, Ilaahay ha ku cafiyey, iska kii cafi. Markaasuu nebigu cafiyey. Markaasaa la yidhi walaa yaznina. Markaasay tidhi aw tasni alxura, ma gabadh xora oo reer ka soo jeedaa sinaysataa? Way la yaabtay, gabadhaan cidba lahayn oo addoon oo way sinaysan, ma halkay marayeen bale, gabadh xora oo reer ka soo jeedaa miyay sinaysan kartaa? Way yaabtay. Markuu nebigu yidhi walaa yasriqna, iyay waxba xadin, ayay xadiiskan xasuusatay. Say tidhi ina Abaa Sufyaan ninkaygu rajulun shaxiix, ilan waxaa lagula heshiinayaa inaanay waxba qaadin, ninkina waa bakhayl, Abu Sufyaan baa qaba. Marka halkaas su'aal baa ka soo baxday ah, ninku hadduu bakhayl yahay maxaa la yeelaya? Ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix.
Fahal calaya junaaxun, dembi mayga saaraye, an aakhuda, inaan qaato, min maalihi, maalkiisa, siran, hoos ahaan? Qaala, nebigu wuxuu uhi: khudii, qaado, anti, adiga iyo wa banuuki. Wa banuuki marka maxaa laga dhigay? Marfuuc baa laga dhigay, marfuuc baa laga dhigay. Maxaa marfuuc looga dhigaya? Khudii damiirkeeda, khudii ant, damiirkaasaa lagu cadfiyey, marka marfuuc buu noqday bilwaaw. Waxa laakiin axaadiistu u badan tahay khudii anti wa baniiki oo mansuub ah oo mafcuul caadi ah, maa yakfiika bilmacruuf. Halkan waxaa laga soo qaatay horta ninku hadduu bakhayl yahay, bakhaylnimada shareecadu, inagu bakhayl ayaynu idhahnaa ka qaadka kuu qaadi waaya ama hilibkaa bixin waaya ama qaadhaanka bixin waaya ayaynu idhahnaa waa bakhayl. Laakiin shareecadu bakhayl waxay u taqaanaa ninka xaqa Ilaahay bixin waaya. Sakadii hadduu bixin waayo, sakaatulfidrigiina bixin waayo, waa bakhayl. Wixii intaa ka dambeeya magacyo kaloo bixiya idinku ya dhabcaal iyo gacantigoda iyo loomagalaa iyo waxaa doonto u bixi. Laakiin qaacidada shareecadu waxa weeye labadii xaq ma bixiyey? Haa. Xaqii xaaska iyo tii ubadka ma bixiyey iyo aabbihii iyo hooyadii? Khalaas, ninka hadduu xuquuqdii bixiyey, wixii kale loogu dudayaaba waa xaraga uun. Abu Sufyaan ya martidu waa xuquuqda lagu leeyahy, bal waa laga xoogaya. Martidu waa cajiib. Shareecadu waxay ku ogoshay inaad ka xoogto, disteeda ba iska qaadato ood intaad ka soo ridato. Hadday iftiishaanna isagaa nabarka qaba, wixii nabar halkaa ka yimaada. Xuquuqda martidu waa cajiib weeye. Laakiin hadduu ku yareeyaa laga warramaya. Abu Sufyaan muu qadinin, wuu ku yareeyey. Waxaa laga yaabaa intii kafaynaysay ayuu hoos mariyey, ilaa raggu way isku jiraan, mid wuu uga badinayaayo uu ku dul daadaadinaya, midna wuu uga yaraynaya, midna de waa nin uu ku saameelayaayo waxbuu isku hagaajiyey, ama qorqadoo bix ama waxa doonto dhaho. Abu Sufyaan wuu ka yareeyey. Deeta waxay tihi: Rasuul Allah, haddaan wax yar qaada dee wax nagu filan ka waran? Nebigu wuxu uhi: khudii anti wa baniiki bilmacruuf, maa yakfiiki bilmacruuf. Laba qayd baa ku jira: adig iyo ubadkaaga, adeer iyo habaryare iyo cid baan siinaya, no. Bilmacruufina waa maxay? Curfiga gabadha kula midkii ee kula ubadka ah ee kula xaafadda degan intay biil u qaadato wixii kaa dhiman ayaa laga rabaa macruuf. Macruuf waxa weeye wixii shareecadu qaydi weydo, shareecadu waxay qiimeyn weydo, curfiga ee dhaqankaa qiimeeya. Iminka meheradda agoonka u haya dukaanka, shareecadu may odhan intaa ha la siiyo. Maxaa la siinayaa? Meheradda ku xigta iyo taxaggan ku xigtaa la waraysanaya. Inanka ayaa muxuu qaataa? Intaa intii baa la siinaya. Haddaad oday ka tahay meheradda agoonta, manager tahay, manageradu maxay qaataan? Managerka shirkaddaasi intaasuu qaataa, kaasina intaasuu qaataa, intii baa lagu siinaya. Mar dhexdhexaad, mar dhexaa lagu siinaya. Macruuf waxaa loo celinaya curfiga. Marka xadiiska wax badan baa laga qaataaye, waxaa laga qaataa alqadaa'u cala alghaa'ib, qof maqan in la xukumi karo. Nebigu Abu Sufyaan muu yeedhinba, waxna muu weydiin, wuu xukumay. Waayo wax laysu yeedhyeedhaanay ahaynoo gabadhana in la fashiliyo maaha. Hawshana waxa la doonaya sirta ku socoto. Maalin baan yaroo iminka akown iyo sidaad bay ku wada shubteen, waxaa laga gurtaa berigii guryaha wax la dhigan jiray weeyaan. Akoon baa bay ku jirtaa, gabadhu meedaa gaadhaysaba. Saadkana dee balaayo iyo binkood buu ku xidhay. Marka meherad hadduu leeyahay iyo dee hadduu si kale iyadu nin tuurlita buu u socday, isagaa yaqaane qaabkay wax u farsamaynayso, iyadu ha samayso, kolay xigmado kale u sheegto, arrin baa soo korodhay, hawshaasaa kala go'day, wakaa adigu dee qishna ha u noqoto dumarkaan u bixiyey. Hee, siday wax ku helayso maadaama uu ku adkeeyey, Ilaahay baa u ogol. Qodobka labaad waa masalatu dafar. Nin baa xaqood ku lahay, wuu ku dafiray, lacaguu leeyahay ku soo martay, waar hebel lacagtaa u gee. Masalatu dafar baa la ydhaha. Intaa intaadii ka goosato ayaa odhanaysaa, hoo intaasaad leedahay, waayo intii waan qaatay intaydii. Xoolo uu leeyahay dagan baad aragtay, qaado. Haddii baaqi ku hadhayna baaqiga ka dalbo, haddii baaqi kugu dambeeyana ku celi, hadday isku goodana hee way isku goodeeye, waan kala joognaa dhe hebelow, xoolahaygii muxuu waan haystaa. Masalatu dafar baa la ydhaha. Nin iyo xaqii aragtida ka dhexaysa weeye. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga waxaa laga wariyey yaquulu inuu leeyahay: man sawara, qofka sawira, suuratan sawir, fa ina Allaha Ilaahay mucadibuhu, wuu cadaabaya, xataa yanfuqa, ilaa uu ku afuufo, fiiha, suuraddii uu ku afuufo, arruuxa, naf ku afuufo. Walaysa, mana aha, binaafiqin mid ku afuufaya, fiiha, sawirka, abadan, weligii mid ku afuufaya maaha. Xadiidkan oo keliya maaha, Xadiis kale wuxuu leeyahy: waman adlamu miman yakhluqu ka khalqii, yaa ka dulmi badan ninka isku dayaya inuu abuurkaygoo kala abuuro? Falyakhluquu darra, falyakhluquu darra walyakhluquu shaciira. Inin yar ha abuuraan, heed yar ha abuuraan, ma abuuri karaan. Marka sawirku waa dembi aad u culus. Sawirkuna waa laba nooc. Mid waxa weeye kan jismiga loo samaynayo, jismi dhoobo ka samaysayaa, naxaas ka samaysayaa, allahuma salli ala Maxamed, balan wuur ka samaysayaa, waxa doonto ka sameeye, jidh baa loo samaynaya, jidh baa loo samaynaya. Waa xaaraan maqdaca wey. Waa markee wax nool, geed hadduu ka sameeyo, dhagax iyo guri iyo buur iyo bad iyo waxaas waa iska naf male, iyagu waa la samayn karaa. Laakiin xayawaan iyo bini aadan iyo wax la mida waa mamnuuc wey. Hadday dantu baddana wuu kala barayaa, haaf buu sawirayaa, waax buu goynayaa ama madaxuu jarayaa, markaa waa loo ogolayaa, waayo ma dhammaystirna, makhluuq dhammaystiran buu sawirin. Ka labaad ee soo raacay waxa weeye kuwa gidaarka lagu sawiro, farshaxanka, gacantuu qaadanaya, khad buu qaadanaya, wuu sawirayaa. Kaasina waa la mid, waa nooca labaadoo isna waa xaaraan. Waa kaa la isku cadaabaya, la odhanayo naf soo geli, mana soo gelin karayo. Marka waciid adag baa ka socda. Kaasoo kale wixii aan naf lahayn wuu sawiri karaa, guri iyo geed iyo wax la mid ah, laakiin wax naf leh maya. Macallimiinta ubadka u diraya ee sayniska ee odhanaya neefkaa soo sawir iyo kan soo sawir, waa dembi ay ku ababinayaan ubadka. Waa inay geed iyo dhir iyo guri yar iyo buug iyo waxaa soo sawir oo odhan karaa. Ama waxa soo hadhay photografka. Photografku sawirkeenna caadiga ah, ama ha noqdo kan la joojinayo ama ha noqdo ka videoga ah, magacun buu la wadaagaa, magacun buu la wadaagaa. Magacna waxba laguma xaaraantinimeeyo. Qofkani waxa muu sawirin, gacanta muu qaadaninoo saa muu sankii muu qoondayn, dhegtii muu qoondayn, meel yar buu saa yidhi, kilig yidhi, waa harkii oo la joojinayo. Culimmadu berigii hore laba qowl bay ku lahayd, qowl xarimaya iyo qowl bannaynaya. Iminka laakiin jamiic alculamaa waxay isku raaceen qowlka odhanaya waa harkii oo la joojiyey, waa koobiyun, koobi kilig la yidhi, warqad la koobiyeeyey iyo adoo halkan lagu taaganoo lagu koobiyeeyey, waa tiyuun. Magaca suuradana xukunkuma qaato oo magaca shareecadu ma tixgelisee, macnahay tixgelisaa. Macnihii waxba lama sawirin, gacantaa lama odhanin, san qaroorkii iyo wejigii iyo dhegtii iyo waxba lama qoondayn. Markaa sawirkan caadiga ah in lagu tiigaaloo la badsado oo dhallinyartu noloshoodiiba sawir bay ka dhigteene, taasaa khatara wey. Khatartaa wataa waddaday tuban yihin, highwaygu istaagaya, sawirkaa yara ku dhacaya u muuqdo, gaariga soo socda iyo khatartu uma muuqato. 100 jeer buu sawiraya, war 100 nin baad noqotay xaggan isqalluuci kan. Hadday cawrooyin la sawirana markaasay xumaanaysaa, laakiin sawirka caadiga ahi ee photografka ahi xaaraan ma aha, isagu waa bannaan yahay. Amaa kani waa kaa. Waxay culimmadu isweydiiyeen waciidka fadal. Kan la gelinaya iskaanka
Qofka caafimaadka baranaya.
Caafimaadka baranaya, qofka caafimaadka baranaya haddii la idhaha sawir oo si kale oo loo u barta garan waayo, mindhicirihii iyo wixii hadduu xataa kala dhibi kari waayo, daruuratu tacliim baa kaa lagu ogolaanaya inuu barto oo ummad ku badbaadiyo. Laakiin maxaa lagu shardiyaya? Waa inuu kala dhimi karo. Haddaanu kala dhimayna la idhaha dhammaystir soo sawir, lidaruurati tacliim buu u sawiraya, taasi dhib ma laha. Laakiin waxaa soo hadhay qofkii ma gaaloobin, haddana waxaa la yidhi ilaa aad ku afuufto waa lagu cadaabaya, mana ku afuufi karo. Culimmadu waxay leeyihiin daahirkaa looma jeedee, muddo dheer baa la cadaabayaa weeye, laakiin Ilaahay raxmaddiisu way soo gaadhaysaa, waayo kaafirka gaaloobay lalama simi karo, oo dee kaafirkaa ku nagaanaya oo naarta ku daa'imaya, muuminku kuma daa'imayo dembigii kasta oo xeel dheer uu la yimaado dhan. فعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau yidhi: أحق maa shay waxa ugu xaq badan shaygaasoo akhadtum aa qaadateen calayhi korkiisa aa ku qaadateen ajran mushqaayad kitaabullaahi caza wajal. Wax aad mushqaayad ku qaadateen waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay. Xadiiskani wuxuu xadaynayaa waxa ajar iyo mushqaayad lagu qaato kitaabka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Kow, ruqyada, alruqya in la tufo oo qof inta lagu akhriyo lagu tufo ajuuro aad soo qaadato.
Waa bannaan tahay. Xadiis baaba inoo iman doonaa kanka ku xiga, saxaabo ku qaadatay xayn adhiya, way bannaantay iyadu. Xataa almadaahibta kale diidaysa tacliintu way ogoshahay. Maxaa soo hadhay? Tacliiminta, waxbaridda qur-aanka. Culamada xanafiyada la yidhaha way diidan yihin. Waxay leeyihin qur-aanku bariddiisu waa cibaado, sida salaadda iyo soonka. Sida aan soonka iyo salaadda loogu qaadan karaynin lacag, bariddana laguma qaadanayo. Marka waxay uga qiyaas qaateen salaadda iyo soonka. Waxaa kale ka qaateen xadiiska Bukhaari ku sugan, Cubaadata ibnu Saamit, niman ahlu sufa ah. Ahlu sufa waa garanaysaa, saxaabadii soo hijrootay ee fuqarada ayuu qur-aan baray. Saxaabi ka mid ah u keenay qaanso. Nebigu uu sheegay, u yidhi qaansu ii keenay ninkan qur-aanka baray. Suu yidhi haddaad qaadato waxaad qaadatay qaanso naara ayaad qaadatay. Marka iyaga waxay leeyihin laguma qaadan karo. Madhabu Shaaficiya iyo Maalikiya iyo Xanaabila waxay leeyihin jumhuurku waa lagu qaadan karaa. Labada jawaaboodna way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen ta koobaad waa qiyaas maca alfaariq. Qiyaas maca alfaariq, salaadda iyo qur-aanku faraq baa u dhexeeya. Salaaddu waa waxaan agay dhaafaynin, laakiin qur-aanku wuu dhaafayaayo ilmaan barayaa, ilmihiina sidaan u barayo qaari buu noqonayaa, waa nafci iyo wanaag idhaafaya oo labada la islama doonan karo. Taas waa jabtay. Ta labaad, Cubaadata ibnu Saamit tabaruc buu ku baray. Annagu waad ku waafaqsanay haddaan tabaruc ku barto Ilaahay dartii oo hadiyad kuu keeno, celi. Waxaa tiri anigu ajar baan kuu baraye, iska daysa ajarka hadiyadaada. Laakiin hadduu malcaamad furto yidhaa intaasaan qaadaya, ama ku idhaa qur-aankan kuu dhigaya, intaasaan kuugu dhigaya, qaalin baan kaa doonaya, anuu soddonkan ku barayaaye, waa la bixinaya. Bal gabadh baad ku guursan kartaa haddaad qur-aanka barato. Si ninkii nebigu yidhi sawajtukaha mallaktukaha bimaa macaka min alqur'aan, qur-aanka aad taqaano ayaan kugu siiyey gabadha. Marka wax lagu qaato ujuuro qur-aankaa ugu fiican. Ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabu llahi caza wajal. Marka waa la ogol yahay xagga ruqyada iyo tufitaanka iyo xagga tacliiminta, daabacaadda lafteeda, kitaabkii musxafkoo la iibiyo, waxaasoo dhan waa la ogol yahay, wax la diidayna maaha. Sababna waxay u noqdeen in cilmigii la nashriyo. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.